Kumanaan kun oo qof oo maanta success nolosha ka gaaray waxay barteen sida loo gado waxa ay aaminsan yihiin dadkana waxtar u leh. Haddii aysan dadka waxtar u lahayn, muddo yar baad gadi kartaa, waanad ka tegi kartaa. Haddaba marka haddaad rabto in aad noloshan meesha aad rabto aad gaarto, waa in aad gacan isbeddel ku samayso qofka kale gacantiisa. Micnaheeda, waxa gacantaada ku jira waa inay qofka kale galaan si waxa gacantiisa ku jira adiga ay kuu soo galaan. Waa inay isaga dani ugu jirto, oo danta ugu jirta ay tahay inaad ka caawinayso ama aad ku caawinayso waxa uu u baahan yahay, sida uu kuu siiyo waxaad adigu u baahan tahay. Ciduna shaqo kuguma siinayso because degreega aad wadato, ciduna shaqo kuguma siinayso, laakiin waxaa shaqo lagugu siinayaa kambanigaas waxtarka aad u samaynayso, waxtarkaas saamaynta uu samaynayo iyo inaad adigu dhaqaalo samayso. Waxayna ku xiran tahay naftaada inaad kalsooni ku qabto, naftaada inaad gadi karto, naftaada waxay goyso gasho inaad garanayso, inaad inta rag ama dumar miis la fadhiisato aad u sheegi karto, intaad indhaha ka fiiriso, labada indhood intaad saa uga fiirisan aad dhihi karto: ninkaad raadinayseen ama gabadha aad raadinayseen shaqadaan ay u baahnayd, kambanigan wax ka bedeli lahaa, saamayn samayn lahaa, kambanigan meeshuu jooga ka qaadi lahaa baad u baahantihin.